Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa noo hayaa maaskada maaskaadka, maaska cajiib ah oo fitamiinaad badan leh, borotiin leh, sidoo kale keratin leh, oo timaha caafimaadkooda u fiican, oo timaha nafaqeynayso, sidoo kale jileeca ka dhigayso, go-itaanka ka ilaalinayso, oo timaha noo bixinayso. Yacni maaska waxa waaye oo dhammaystiran, maasha Allah. Maaska waxa waayena oo jamiic anwaaci shacar loo isticmaala, yacni timahoo dhan loo isticmaali karo, khaasatan timaha oo qaleelka ah. Aakhir mara videoga aan soo gelinay oo timaha uga hadlaya, gabdhaha waxay u badnaayeen timahooda inay dhahayeen timaheena qaleel waaye, timaheena ma baxdo. Marka maaskadan idinkaa iskale, idinkaa idinkugu talagalay. Timahoo dhan waa loo isticmaali karaa, timaha caadiga ah iyo timaha saliidda leh, timaha qaleelka khaasatan, kulli waa loo wada isticmaali karaa. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ka faa'iideysta, sameysta, aad iyo aad ugu wada faa'iidi doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like talmaamin insha Allah. Videoga like badan noo saara, share gareeya, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin. Maaskada marka asxaabta, waxa ugu muhiimsan oo ra'iisiga ah oo maanta aan ka sameysanayna waxa waaye saddex shay: avocado iyo moos iyo waxa waaye ukun. Saddex shay oo kala dardaran oo timaha khaasatan aad iyo aad ugu fiican waaye, oo cilaaj u ah, oo nafaqeeyo, oo timahana bixiyo, sidoo kale quwad siiyo, yacni xoog u yeela tinta, iyo waxyaalo kale oo gadaal aan ugu darsanayn insha Allah idinla qaybsanaayo. Dhammaantoodna waxa waaye timaha cilaajay u yihiin, aaday ugu fiican yihiin, siiba timaha qaleelka ah aad iyo aaday timaha u qoynayaan, timaha caafimaadkooda aaday ugu fiican yihiin, tinta way bixinayaan, way nafaqeynayaan, sidoo kale xoogay u yeelayaan, maasha Allah. Marka hore baaquliga waxaan kusoo ridinaynaa avokaadhada. Avokaadhada marka hore aan soo jarjarinaynaa. Avokaadhada marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa laba xabo. Marka inta isticmaalaysid marka adiga waxay ku xiran tahay timahaaga inta siday yihiin. Haddii timahaaga dheer yihiin waa badsanay, haddii timahaaga dhexdhexaad ay yihiinna waxaa waaye adaa u qiyaasanaysid. Marka anaga hadda waxaan isticmaalaynaa laba xabo. Dabcan waa soo dhaqnay, marka hadda waa jarjaraynaa avokaadhada. Marka asxaabta, haddii aan idin sheego faa'iidadeeda, maasha Allah, timaha aad iyo aad ay u qurxisaa, timaha cilaajay u tahay. Waxaa ku jira fitamiinaad sida fitamiinka B iyo E ay leedahay, maasha Allah. Timaha waxay ka ilaalinaysaa go-itaanka, quwaday siinaysaa timaha, xoogay u yeeshaa. Sidoo kale cilaaj waay timaha meesha ay kasoo baxayaan, nacuumay siinaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Waxay kale tahay ximaaya waaye oo qoraxda ay ka ilaalinaysaa timaha, maasha Allah. Sidoo kale timaha way ratibaysaa avokaadhada, aaday u ratibaysaa, waa qoynaysaa timahaaga haddii ay qalalan yihiin oo kale, waxay kaaga dhigaysaa tima ratuuba leh oo qoyan oo maasha Allah kaala iska arag eh. Wayna bixinaysaa timaha, timaha way bixisaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa moos. Mooska isticmaalayna waxaa waaye hal xabo. Marka waa soo jarjarnay mooska. Marka asxaabta, waxaa fiican inuu biseel yahay, laa-inoo mooska markuu bislaado, aada u bislaado, markaas waa marka oo yacni oo faa'iidadiisa ay si fiican usoo baxayso. Marka wejiga loo isticmaalayo iyo marka timaha loo isticmaalayo, waxaa fiican mooska markasta yacni biseel inuu kuu yahay. Marka waxaan isticmaalaynaa hal xabo moos. Mooska isagana waxa waaye timaha aada ugu fiican yahay, isna waxa waaye cilaaj oo timaha u yahay. Wuxuu u fiican yahay aflaaqada oo kale. Timaha haddii aflaaqa ay leeyihiin ama ay jajabaan, maasha Allah, aada kuu saacidaya, aada u fiican yahay. Go-itaanka uu fiican yahay. Wuxuu leeyahay fitamiinaad sida fitamiinka B iyo C uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jira magnesium. Magnesiumna waa leeyahay mooska, maasha Allah. Timaha waa bixiya, waa dheereynaya, jileecna waa ka dhigaya iyo nacuuma. Marka mooska asna maasha Allah timaha aada u qurxiya, aada ugu fiican yahay. Waxaa kaloo kusoo darsanayna oo isticmaalaynaa ukun, hal xabo oo ukun ah. Ukunta iyadana timaha way noo bixinaysaa, maasha Allah, timaha way bixisaa. Waxay leedahay brotiin, brotiin badan ay leedahay ukunta. Timaha waxay nooga dhigaysaa tima oo caafimaad leh. Sidoo kale timaha way ratibaysaa, ratuubay siinaysaa, tinta waa qoynaysaa, nacuumana way ka dhigaysaa, maasha Allah, naacimay ka dhigaysaa iyo jileec. Marka saddexdaas shay waa saddexda shay oo ra'iisiga ah oo muhiimka timaha u ah: avokaadhada iyo mooska iyo ukunta. Saddexdaas shay, maasha Allah tabaaraka Allah, timaha waxa waaye cilaajay u yihiin aad iyo aad, siiba timaha qaleelka ah. Marka saddexdaas shay waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta oon ku darsanaynaa mayonnaise. Mayonnaise-ka asagana waxaa waaye timaha waa qoynaya, jileecoo ka dhigaya, nacuumoo siinaya, brotiin badan uu leeyahay. Asagana aad iyo aad ugu baahannahay, siiba gabdhaha timahooda qaleelka ah. Mayonnaise-kaasna waxaan ku darsanaynaa qiyaastii 3 qaado, 3 qaado oo mayonnaise ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa zeyt zaytuun, saliidda oo saytuunka. Iyadana hal qaado weyn meelahaasa ku darsaneynaa oo saliidda saytuunka ah, ama haddii la rabo laba qaado waa lagu darsan karaa. Iyo waxaa kale oo ku darsanaynaa zeyt kharwac ama saliidda oo castor oil. Saliidaha laakiin saliidihii markaas oo timihiina naasibaayo oo idiin yaala u isticmaali kartiin, aa ku darsan kartiin.
Saliidda oo zaytuunka, saliidda qumbaha, saliidda avokaadhada, ay saliid, yani saliidda markaas idinka oo timihiina naasibaysa u isticmaali kartiin, aa ku darsan kartiin. Haddana waxaa sameynaynaa, waa shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa. Waxaa u isticmaalaynaa khalaadada oo gacanta. Marka si fiicana u shiidaynaa ilaa maaskadeena ay nooga noqonayso creamy. Si fiicana markaa u shiidaynaa. Waataas asxaabta, haddana maaskadeena maasha Allah sidaas inoogu soo baxday quruxda badan, si fiican inoogu soo shiidantay. Waxay noogu soo baxday creamy aada u qurux badan, maasha Allah, saas inoogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye asxaabta, kala caada waxaa loo isticmaalayaa yacni madaxaago nadiif ah, si yacni oo maaskada ay si fiican ay kuugu shaqeyso. Madaxaago nadiif aa u isticmaalaysaa, si fiican u marinaysaa, lafta hoosaa ka marinaya ilaa iyo tinta, si fiican isku wada gaarsiinay. Kadibna waxaa ku xiraysaa bac. Bac markaa ku xirtid waxaa ku haynaysaa min 1 saac ilaa 2 saac. 2 saac kadibna waxa waaye waa iska dhaqaysaa insha Allah. Biyo caadi marka hore iskaga dhaqee, kadibna shaamba yar oo khafiif ah u isticmaalaysaa, iskaga dhaqaysaa. Maaskadan caruurta yaryarna waa loo marin karaa, min 5 sano iyo wixii ka weyn, 4 sano haddii la rabaa loo marin karaa, laakiin caruurta ka yar 4 sano, sida 3 sano, 2 sano, 1 sano ma loo marin karo. Marka waxaan rajeynayaa asxaabta dhammaantiin inaad ka wada hesheen maaskadan. Maaska waxa waaye maasha Allah nafaqo, maaska brotiin, keratin, timaha nafaqeynayso, brotiin fiican ay ka helayaan. Brotiinkana waxa waaye timaha waa ku baxaan, jilicna nooga dhigayso, timaha jilic ay ka dhigaysaa, nacuumay siinaysaa maasha Allah. Haddii timahaaga ay qaleel ay yihiin oo timahaaga ay qalalan yihiin, aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen dhammaantiin, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Isku diyaarintii ciidda ku jirnaa asxaabta, maadaama ciidda hadda inuu soo dhawaatay, Ilaahay nabad han uu gaarsiiyo. Marka hadda waxaan isku diyaarinaynaa ciiddii isku diyaarin.